Munaasabadan ballaadhan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ay ku muujinayeen sida ay ugu diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo weliba taageerayaasha gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay xubno iskugu jira taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi iyo weliba salaadiinta deegaanadaasi.
Waxaa kaloo mahadle reerkan beelweyntan Cismaan Xuseen, rag iyo dumarba, madax, odayaal, cuqaal, nooc walba leh oo bini aadamku leeyahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa xusbiyada kolkay tahay waa kaalin qaranoo ku kulmaan dadweynuhu, kaftanka iyo cayaaraha, kaambeynka sharafta leh isagaa u koolabo. Kulmiyaynu wada nahay, Kulmiye.
Laakiin waxaan leeyahay ducadii anigana iga hadhay. Waxaan ahay anigu curadkii Cismaan Xuseen oo waxaan ahay curadkii Jibriil Xuseen. Waxaan leeyahay Muuse garabkaaga Allah galo.
Geestooda iyagoo hadallada waxaa isku dabamaray aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Mujaahid Cali Gurey.
Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay sida doorkan loogu diyaargaroobay in doorashada taageero buuxda la siiyo xisbiga Kulmiye.
Somaliland waxay u baahan tahay in ay runta isu sheegno ayay u baahan tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaan idiin sheegayaa, anigu hadday taydii ay dee godkaa iga gashay oo dee dadka noocaasa iga gashay, anigoo ila noqon weyday in aan anigu ka masuugo inaan u haneeyo ayay noqotay aniga, waana ta milkaha iyo sharafta ay ku jirtay.
Xanteennoo dhan baan ogahay, waxa laynagu xantoo dhan baan hayaa, farta inagu godan baan ogahay. Maanta waxay kow ka tahay ismuujintii ugu horraysay ee beesha uu ka soo jeedo ee hoose Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxa jagada madaxweyne xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Mar xukuumadii baynu nahay, waa innagaa dalka ka mas-uula. Markaa mucaaradka duulduulkiisa waa in loo adkaystaa. Dhallinyarada Kulmiye wuxuu codkoodu xalaal noqonaya oo dowlad wanaagsan ku helayaan oo tacliim fiican ku helayaan oo shaqo ku raadsan karaan markuu yahay cod xalaala oo edeb leh.
Beeshani ka midka beelaha dega gobolka Gabiley ayaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye ugu deeqday 10 gaadhi oo ay ku xardhan tahay astaanta xisbiga Kulmiye, taasi oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan ololaha xisbigaasi. Sidoo kale waxay xisbiga ugu deeqeen 35 xafiis. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.